Taqaanin sooma yaa idin ogahay saxaabteyda quruxda badan. Raxma saaxiibtiin waay, mar walba waxay tidhaahdaa igu salaana saxaabta qaaligaada ah. Yaa marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa idin salaamayay. Bismillaah. Marka iska warramo, ma fiican tihiin? Maasha Allah tabaaraka Allah. Okiyaalkayga akhris waay, ma fahanteen asxaabey? Maadaama ay akhris tahay, waxaa ii fiican marka aan baabuurka wado okiyaal la'aan. Waa idin salaama asxaabta qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda ka dambo waxaan rabaa saxaabay war qurux badan idiin wadaa, soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Shaahina soo qaata, koofiga, qaxwada, waxa aad jeceshihiin soo qaata insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rabaa hadduu Allah idmo oo Rabbi raali ka noqdo oon waqti fiican helo, taydkaa iska ciriiriya, Ilaaha noo barakeeyo waqtiga markastaba, inaa idin bara inaan soo qaato cashare ah sida wadooyinka baabuurta oo loo wadi karo, sida wadooyinka insha Allah cashar idinku sii doonaa. Hadda xaafadaydan ka soo baxay, xaafadayda ma idiin bilaabin weli, laakiin insha Allah bismillahi kariim, Rabbi hadduu raali ka noqdo, waxaan rabaa asxaabta inaan gabdho badan oo waxaa jiro ku mashquulsan baabuurka inay bartaan, gabdhahaas badan oo baabuurka inay bartaan ku mashquulsan iyo wiil intaba. Kolley waa qof kasta oo bara oo af Soomaaliga yaqaano oo hadhow rabo inuu barto. Nidan habaryar, baaskeelka carruurta ma arkaysin? Baaskeelka inta gacmaha laga qaadaa aasas la leeyahay, waxaasna waa mamnuuc waaye. Waxaas booliiska day arkaan way ganaaxayaan ilmaha. Luga kor aa loo qaada inta weliba gacmaha laga qaado. Subxaan Allah, dhalinyarada waa maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyo kastana baaskeelka maalin walba waa gadnaa. Anaga ree Holna horta joognaa asxaabe, Holan baaskeelka baabuurka ka qaalisan yahay. Marka waxaan ka naxsanaa hooyooyinka oo saasoo kale maalin walba waa banjaray, waa baqiyay, taayirkaa baqay, saanaa dhacda la leeyahay, inta kas iyo kibir loo haleeyo. Marka meeshaan barkiirahan geli rabaa insha Allah bismillaah kariim. Marka hadduu Alla idmo, asxaabteyda quruxda badan, Raxma iskuulka doonaa hadday aan ka gaaro. Waxaan rabaa inaan idiin aan haddana wax yar noo soo duubo. Dukaankaana rabaa inaan galo oon adeeg yar ka qaad, ka dambana aan iskuulka aado hadduu Alla idmo saxaabteyda. Marka hadday ii suurta gasho hadhowna waa idin soo qabanaa, hadday suurtagal taha waay. Mar kasta ma ahan somi suurtagal ma ahanoo waa busy la iska noqonaa, buuqa ciyaalka xasaa ka mashquul ku mashquule. Marka insha Allah saxaabteyda, waxaan sameynaa hadday ii suurta gasho saasaan samayn doonaa hadduu Alla idmo. Haddana waan deganayaa, dukaankan gelaa, laakiin waa isla soconayaa. Asxaabteeda quruxda badan, waa la degdegaa, ma ogtihiin? Yaa degdegaa jira, degdeg suuqa lagu degdegaa, dukaan waxaa lagu degdegaa iskoolka insha Allah. Haddaa malaay rabtana waa kana qurux badan malaay, maasha Allah. Laakiin maasha Allah inuu qaaliyahan jeclahay.
Dukaankii waan ka soo dhammaaday. Dukaanka maasha Allah waa kasoo dhammaaday. Hadda iskuulkan marka aadaa toos, insha Allah, biidnillaahi kariim. Saacad aan fiirinayay, qunuqtaydan haystaa. Marka asxaabteyda quruxda badan, insha Allah waxaan isla wadaagi doonaa anigoo oo cashar, macnaha casharka xoogaa wax yar ka saacidayo wixii aan awoodo. Intaa waa lagaa leeyahay, midigtaa lagaa leeyahay, bidixdaa lagaa leeyahay, intoo kale sidaanoo kale saasaan waxaan ugu soo qaadan doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo, abaarti abaarti amba baarti baarti, insha Allah, sida loo yaqaanbo. Marka insha Allah saxaabteyda quruxda badan, insha Allah waxaan isla wadaagi doonaa waqtigaas geedkan hadda oo maaragtay geedka ka fiican ama ka qurux badan ayaan insha Allah aan maaragtay soo qaadan doonaa. Geedkana xoogaa iyo cadibaayo hadda aan ku hayo ma fiicno. Insha Allah geed fiicanan markaan soo qaato. Hadda meeshaan oo kale aan taaganahay zebrapad waaye. Zebrapad waa meesha dadku maraan. Ma ii xoogaa ii jiray qofka, laakiin way soo dhawaayeen. Saas darteeda waxaan inaan sugaan ku qasbanahay. Mar walbaba dadka inaad sugtaad ku qasban tahay. Asoo xataa kaa fog ayuu ku soo ordi karaa hadduu rabo, si uu adii dembi kugu suubiyo. Marka saas darteed mar walbaba waxaa lagu leeyahay marka baabuurka lagu baraayo, adiga keliya iska dhig qofka fayoow, inta kalena ka dhig qofka inta waa inay waalan yihiin. Sababtoo saas waxaa loo leeyahay, mar walbaba aad taxadirka baday adoo kale, asoo qofkan kaa fogaay maaragtay ayaa wuxuu raba suubi karaa. Saas darteed mar walba waxaad iska dhigtaa, mar walba waxaa ka dhigtaa ii sheeg adiga, mar walba waxaa ka dhigtaa adiga qofka fiyow, inta kalena inay waalantaa camal. Oo waxaad muujisaa taxadir badan badan badan, maadaama ay tahay dadweyne ay yihiin oo hadhow dee zebrapadkana hadduu qalad ka yimaado adaa qaldan mar kasta. Weliba rijbewijska waa lagaa qaadanaa, amba ii sheeg sharci wadida baabuurka waa lagaa qaadanaa, leesinka aan dhehe, insha Allah. Sharci wadida baabuurka waa lagaa qaadanaa. Marka kuuma fiicno, waxaa ku fiican inaad taxadir badan iska muujido, adii adi iska sabarto, sabar badan muujiso. Meeshii aad, maasha Allah, iga raali noqda, qofaan hoon u yeeriyey, laakiin hoonkaas naftirkiisa waa inaan jaro, lama ogolo. Marka asxaabteyda quruxda badan, insha Allah khayraan iskaga tagnay. Iskuulkaa imaad saa u jeedaanbo.
Asxaabteyda quruxda badan, insha Allah iskuulka imaanay. Iskuulkeena waa aragtiin. Inta waa meesha lagu ciyaaro. Waa meel lagu ciyaaro, ciyaalku ciyaaraan yaa iskuulka, laakiin xaggaasuu jiraa. Waa inaan dego insha Allah.